Munaasabadan uu soo agaasimay maamulka degmada Afgooye laguna weyneynayay 64 guurada kasoo wareegatay markii gobolada koonfureed ee dalka ay xornimada qaateen, islamarkaana ay la midoobeen gobolada waqooyi, ayaa xalay lagu qabtay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana kasoo qaybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada degmada, guddoomiyaha degmada Afgooye ahna duqa magaalada, ku-xigeenadiisa iyo saraakiisha amniga. Ugu horeyn, cutubyo ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa saaray calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaana la gudagalay khudbooyinka, iyadoona ugu horeynba goobta ay ka hadleen guddoomiyaha dhalinyarada degmada Afgooye iyo qaar ka mid ah qabanqaabiyaasha xafladda.
Caawa ka qayb galnay munaasabadii 1da Luulyo ee ku aadanayd 64 guuridii kasoo wareegatay. Waxaan marka ugu horeysa ugu hambalyeynaya ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan leeyahay gaar ahaan reer Koonfur Galbeed waa ugu hambalyeynayaa munaasabadan caawa degmada Afgooye si shidan looga dabaaldegay. Dhalinyarada kasoo qayb gashay iyo haweenka iyo maamulka dhammaan waxaan leeyahay.
Ilaa iyo maanta waxaan usoo taagnayn aan halkaan iskugu imaanayn inaan ku dabaaldegno 1da Luulyo. Ilaa hadda aan u taagnahay oo hadda sacaan la joogo 6da iyo barkii, ilaa halaan waxaan u taagnay inaan u dirno ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan hambalyeeda.
Xidigle Maxamed Cali Maxamed, taliyaha saldhigga degmada Afgooye, iyo taliyaha howlgelinta guutada koowaad ee daraawiishta booliiska ayaa dhankooda ka hadlay munaasabadan.
Munaasabadan gabdho iyo wiilal oo caawa aan ku kulannay sanad guridii 1da Luulyo oo munaasabad weyn oo nagu qaaliya ah, Ilaahayna wuxuu noogu dhameeyey sidii loogu talagalay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xaqiiqdii caawa habeen taariikhi ah, waa 1dii Luulyo, waa maalinkii gobolladii koonfureed ay xorriyadda ay ka qaateen gumaystihii Talyaaniga, isla markaana ay la midoobeen gobolladii waqooyi. Waa habeen taariikhi ah. Dhab ahaantii ummad kasta waxay leedahay taariikh gaar ah. Waa maalin habeen xusad mudan. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waqtigoo yar.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga maamulka degmada Afgooye Mahdi Axmed Xasan ayaa dhankiisa khudbad kooban ka jeediyey munaasabadda 1da Luulyo.
Salaan kadib, caawa waa habeen farxad leh. Waa habeenkii 1da Luuliyo calankii Soomaaliyeed la helay. Waa 64 guuradii ka soo wareegatay sanad guuradii xorriyadda Soomaaliya. Waxaan idinkugu hambalyeynayaa dhammaan hambalyadaas oo aan la wada qabno Soomaaliya meel walba ay joogto. Calankan waxaa u soo dhintay rag badan oo dhiiggooda u soo daadiyey, awowyaasheen ahaa. Guushii ay markaas keeneen waa midaan maanta hadda ku nasanayn, aan xor ku nahay ee aan caalamka uga mid nahay. Waxaa mahadle Ilaahay nabad nagu gaarsiiyey. Waxaan leeyahay inta jirana Allah caafiyo, inta dhibaataysan dhibaatada Allah ka bixiyo. Sanad guuro wanaagsan. Waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha degmada.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha degmada Afgooye ahna duqa magaalada Suldaan Cabdulaahi Maxamed Cusmaan Hiraabe ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey munaasabadda 1da Luulyo, isagoona u rajeeyey in sanadka 65aad ee dabaaldega ay ku gaaraan nabadgelyo iyo barwaaqo.
Waa habeen weyn, waa habeen munaasabad nagu weyn, waa farxad, waa reereyn, waa hambalyo. Waa habeenkii gobolada waqooyi iyo gobolada koonfureed ee ku midoobeen calanka Soomaaliya. Waa 64 sano guuradii kasoo wareegtay 1da Luulyo. Waa maalintii xorriyadda gobolada koonfureed ee qaadatay. Waa habeen nagu weyn caawa. Waa xilligan waxaana keenay, waa habeen aan geyga Soomaaliya meel qof walbo Soomaali ah meel allaale meeshuu joogo oo farxad iyo reereen oo ku xusayo. Annaga haddaan nahay maamulka Afgooye iyo laamaha amniga, caawa waxaan u taagneen munaasabadan heerkeeda sareyso. Waxaan ugu mahadcelinayaa laamaha amniga oo juhdi weyn ku bixiyey si nabad ah inaan xafladan ay noogu qabsoonto. Waxaan kaloo aad ugu mahadcelinayaa hablahii quruxda badnaa iyo wiilashii dhalinyarada ahaa caawa intaan nala soo gaaray, waqtigooda noo soo dhumiyey. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Sanadkan sanadkiisa waxaan rajaynayaa xaflad tan ka qurux badan, ka qiimo badan, munaasabad inaan ku casuumno dad madax ah oo heer caalami, heer state iyo Heer federaal. Insha Allah waxaan rajeynayaa waddanka barwaaqo ah. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa Madaxweyne Cabdicasiis oo xafladan inay qabsoonto nagu dhiirigeliyey. Waxaan rajeynayaa insha Allah cid allaale ciddii ka qayb gala, ciddii kasoo qayb gashay inaan u mahadceliyo. Tan kale, waxaan rajeynayaa nabadan aan ku noolaanayno waxaa usoo dhiig waxaa usoo daadiyey awowyaashan. Annagana haddaan dhalinyaro nahay, waxaan rajeynayaa insha Allah inaad meeshaas iyo meel ka fiican aan keersiino. Intaan haysano waa in hadda oo meel aan ka jaadan qaadan karno waa taagannahay inaan meeshaas ka bartiirano insha Allah. Waxaan rajeynayaa munaasabadan munaasabadda xigta mid ka qurux badan, ka amni fiican, ka wanaagsan insha Allah. Billahi tawfiiq.
Waana Ibraahim Mayow oo idinkala soo hadlaya xarunta maamulka degmada Afgooye.